Koofiyadda qaba odaygii lala cararay, nimanka daba joogana waa kuwa xabadaha wata, waa lala cararay. Orod baan ku yidhi, orod hadda, orod, orod baa looga dhex saara. Ha cagtayday ibixi baa ka dhacday, ma ogid?
Xasan munaafiq waxaan ku Laascaanana wuu inkira.
Alla ilaahow qolka layga Laascaana.
May, waa farxad waay, tamaashaad ilaa cayaar, tamaashaad aa lagu jiraaba.
Dhaashanay shid.
Axmed.
Yeah.
Shid, shid, dhaashan, shid, dhaashan, shid.
Yaa shidaya?
Ina adeer macaan.
Dhaashan baa shidaya.
Dhaashan baa sidaysa, haa.
Haba soo bax, kaala shid.
Dhaashan ma taqaanaa? Waa sirdoonka Puntland, moogtahay? Ma soo baxdo.
Daabaga eh.
Dalka taladiisa siyaasadda markaan nimiday, dowlad goboleed ma jirin. Dastuurku waa ku qoraayeen, laakiin ma jirin. Galmudugaan jirin, Hirshabeellaan jirin, Koonfur Galbeedaan jirin, Jubbalandaan jirin. Gaalkacyo laga soo bilaabay ilaa meesha u dambaysa Jubbaland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa laisku dhihi jiray ee magac gaar oo kale ma lahayn. Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabelle yaa u dambaysay samaysantay. Maanta waxaan rabaa, walaalayaal,
Qac waa taasa intaas.
Dalkan taladiisa siyaasadda markaan nimid.
Ku celi, ku celi, waa duubaya, ku celi.
Waxaan rabaa, walaalayaal,
Dhaashanay codka dheeree.
Dalkan taladiisa siyaasadda markaan nimiday, dowlad goboleed ma jirin. Dastuurku waa ku qoraayeen, laakiin ma jirin. Galmudugaan jirin, Hirshabeellaan jirin, Koonfur Galbeedaan jirin, Jubbalandaan jirin. Gaalkacyo laga soo bilaabay ilaa meesha u dambaysa Jubbaland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa laisku dhihi jiray ee magac gaar oo kale ma lahayn. Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabelle yaa u dambaysay samaysantay. Maanta waxaan rabaa, walaalayaal,
Waa intaas.
Dalkan taladiisa siyaasadda markaan nimiday, dowlad goboleed ma jirin.
Hirshabeelle u dambeysay uu leeyahay, waa qaldan yahaa dhehaysaan qaar.
Dastuurku waa ku qoraayeen.
Hirshabeellaa ugu dambaysa maamul goboleed la sameeyo, waan ognahay. Alla weero, in adeer macaan, taankiyo. Wallahi waa iskala bixisay weero, in adeer macaan, taankiyo. Boqoradda, taankiyo, in adeer original boqorad. Dadka waa kusoo qorteen maryoolay oo dhan boqorad bay ku qoratay, waana been.
Ku soco, habar yar, ku soco.
Ii kala kici, ana ii kala kici.
Golefka noo buuxinaya maya eh.
Labumba waay, labumbe.
Anaa kuu kala Cabdicasiis wey, haa.
Cabdicasiis. Cabdicasiis Cabdinuur ikaadi.
Cabdicasiis Cabdi Muuse dheh.
Cabdi Muuse.
Baa ku salaamay.
Isku meelaa ku dhalatay yaa war weera Gaalkacyay ku dhalatay, weera kuma dhalan meelaha quruntahay.
Wax badan baa isla soo joogi jirnay, ani walaashay waa gabadhaane.
Waa isla qaxnay ninkan, waa isla hal saxan baa wax ka cunay hal.
Wallaahi. Ma isla qaxdeen?
Hooyo ka waran, hooyo ka waran.
Kula joogtaa abaa, magaaladaaday kula joogtaa.
Hooyo mbaajo may u timi?
Bishaaray u timid, haa.
Maasha Allah.
Hooyo iga la wareegtay, alxamdulilah, culayska waa iga degay.
Horta ma taqaanaan Nasra wiilkan ma taqaanaan iyo dhaashan iyo?
Nasra way taqaanaa, may gabdhaha kale isma naqaan.
Waana Xaliimo Lambuufa, haa, waa aqaana anigu.
Haa, in Cabdi Muuse weeye dee, in regeediye weeye.
Way garanaysaa Nasra.
Nacam, aad baan u aqaanaa, aad baan u aqaanaa.
Xaliimaa dhashay, eedda Xaliima Lamun baa dhashay.
Eedda Xaliimaa dhashay. Eedda Xaliimo waxaan uga sheekeeyay hadda ka hor eeyo inay wadan jirtay oo lacagta ku ilaalin jirtay iyo baarka. Maalin baan u sheegay, wuu soocay.
Gangis baa ahayd eedada, gangis baa ahayd, gangis.
Wallaahi bilaahi tallaahi, sagaal shaqaalaha baa daba joogay, markaasay babin jireen.
Waxaa igu daran farmaasay raacda, hadhow dibay isoo waca seetnaa, naga tag, muxuu ahaa wuxuu aan raacnay saar qashinka ka raacday eedda, naga tag Puntlandteena nahay, waxa qofkan nacaska ah yaa eedda taaroodnimadii baanu sidrin maanta wadankii qabsateene, dhulkiinni iyo guryihiinni ku noqda. Annaga wuxuuba noo keenayba inuu na burburiyo, uu yidhahda hala burburiyo yaa sida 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 maanta qacbaa ka yartay sida.
Gaalkacyo bal update iga siiya ninkii.
Waxba kama jiraan, ninkiina wuu noqday.
Warka aan dhamaysanne, warka aan dhamaysanne.
Waa noqday, dhowrsa sii daa, dhowrsa sii daa inaad
Wuu noqday, Gaalkacyo ma imaa kariye.
Waa noqday, waa noqday, waa noqday, wuu baxay. Maxaa dhacay? Orod baaba looga saara magaaladani, muwaalantahay. Gaalkacyo in loo gudbo ma loo baahno, jidgooya u dhig.
Sii daa dhowr sanay. Waxaad sii daysaa dhaashan in adeer macaan dhaashan. Waxaad sii daysaa sirdoonka qarsoon Puntland. Waxaad sii daysaa ugaaska, sii daa ugaaska, ugaaska Murursado sii daa, curadkii Murursadaha sii daa. Ha, curad weeye ninkaa. Wuu diiday, moogtaha, in dadka qabriga la fagta waa diiday, in hooyo la barakiciyo waa diiday. Annagoo og in aan Soomaali nahay, annagoo og in aan dalkan ku dhalanay, annagoo og in aan ra-iisul wasaare ka noqonay. Sii daa.
Hayaba.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 4 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, waxaan maanta qiimeyn xog xaqiiqo iyo xog ogaalnimo ku salaysan ku samaynaynaa xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya, dhaawaca gaaray ganacsiga dalka iyo culeysyada dhaqaale ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday u geystay ganacsatada, qoysaska danyarta ah iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Codka caadi maho.
Halbeegga ugu muhiimsan ee lagu qiimeeyo guusha iyo waxqabadka dowladaha casriga waa sida ay wax uga beddelaan nolosha bulshadooda iyo sida muwaadinku uu waxtarka dowladda uga dareemo dakhligiisa iyo noloshiisa maalinlaha ah, ayna u abuuraan fursado horumarineed. Sida ku xusan warbixinta xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya ee Bangiga Adduunku daabacay bishii May 2026, kobaca dhabta ah ee wax soo saarka guud ee dalka, real GDP, ayaa hoobtay sanadkii 2025, wuxuuna hoos u dhacay 3%, taasoo saameyn taban ku ah dhaqaalaha dalkeenna iyo dakhliga dadkeena. Sidoo kale, awoodda wax iibsiga ee bulshada ayaa hoos u dhacday 5.7%, taasoo caddaynaysa culayska soo food saaray nolosha qoysaska, dakhliga shirkadaha iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka. Sanadkii 2025 waxay ganacsiyada dalka u ahayd sanadkii ugu wax soo saarka iyo faa'iidada yaraa 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa xirmay ganacsiyo badan, waxaana dalka ka huleelay ganacsato Soomaaliyeed oo maal gashaday dalal shisheeye, halka shirkadaha qaarna ay duruufuhu ku khasbeen inay dhimaan shaqaalahooda ama ay mushaarka ka yareeyaan. Maalgashiga dhulku waxa uu ahaa habka ay hantidooda ku kaydsadaan dadka Soomaaliyeed. Nasiib darro, waxaa khasaaro ba'an wajahaya dadkii ku tiirsanaa maalgashiga dhulka oo aan maanta dhulkoodii ku heli karin qiimihii ay ku iibsadeen, waayo waxaa qiimo tiray xaraashka sharci darrada ah ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ku sameeyey dhulkii danta guud. Sidoo kale, maadaama dhulka lagu iibiyey suuq madow oo la baalmariyey shuruucda dalka iyo khasnadda dowladda, waxaa dibadda loo daabulay lacagtii caddaanka ahayd ee lagu xaraashay dhulka, waxaana lacagtaas laga saaray bangiyo Soomaaliyeed oo ku dhaqdhaqaaqi jiray kuna maalgelin jiray ganacsiyada dalka. Sida ku xusan warbixinta Bangiga Adduunka, lacagta caddaanka ah ee bangiyadu hayaan oo hantida guud ee dalka ka ahayd 40% ee sanadkii 2025 hoos u dhacday oo gaartay 35%.
Moodi geli.
Maalgelinta bangiyada dalku bixiyaan oo sanadkii 2022 ahayd 30% ee sanadkii 2025 hoos ugu dhacay 14%, taasoo adkaysay in shirkadaha dalku ay helaan maalgelin ay ku ballaariyaan Una horumariyaan ganacsiyadooda, bulshadana ugu abuuraan shaqooyin hor leh.
Nasriyabay ismuud geli.
Waa dilaaga dhaqaalaha iyo dowladnimada. Waa dhaqan gurxan oo ka soo horjeeda diinta, damiirka, dadnimada iyo dowlad wanaagga, kaasoo xaalufinaya hantida ummadda, islamarkaana curyaaminaya horumarka dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday wuxuu yimid iyadoo ay Soomaaliya horumar ka samaynayso halbeegyada dowlad wanaagga, sida sarreynta sharciga, xakamaynta musuqmaasuqa iyo wax ku oolnimada dowladda. Madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday wuxuu wiiqay halbeegyadii dowlad wanaagga, waxayna dowladdiisu astaan iyo tusaale nool u noqotay musuqmaasuqa, dhulboobka, baadda shacabka iyo dhaca hantida qaranka. Waxaa dib u soo noolaaday dhaqankaas xun awgiis isbaarooyinkii lagu dhici jiray shacabka, waxaana ayaan darro ah in Afgooye ilaa Muqdisho ay maanta yaalaan 16 isbaaro lagu baado beeraleyda Soomaaliyeed ee quudisa shacabka caasimadda. Isbaarooyinkaas waxay naafeeyeen wax soo saarka dalka, waxay sababeen in beeraley badan ay ka baxaan suuqa, sicir bararna ku dhaco qiimaha khudaarta, dhoofinta wax soo saarka dalkuna uu hoos u dhaco. Dekedda magaalada Muqdisho ayaa laga dhex abuuray shirkado baad ka qaata ganacsatada, kuwaasoo celcelis konteynar kasta ka qaata $320 oo khasab ah, jeebkoodana ku dhacda, taasoo sababtay in ganacsatadu la kulmaan culeysyo maaliyadeed, soo dejinta cuntaduna oo ay hoos u dhacdo 2.5%, qiimaha badeecadda iyo maciishaduna ay qaaliyoobaan, halka sicir bararku laba kacleeyay sanadkan oo uu gaarayo 6%, sida ay soo qortay warbixinta Bangiga Adduunka. Soomaaliya waxaa maanta ka furan mashaariic horumarineed oo hay'adaha caalamiga ah ku maalgeliyaan dalkeenna. Waxaase ayaan darro ah in dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ay ku fashilantay in ay dalka uga faa'iideyso mashaariicdaas horumarineed, maadaama aysan lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, musuq iyo nin jeclaysina lagu bixiyo xilalka iyo qandaraasyada mashaariicda loogu deeqay Soomaaliya. Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika, sidoo kale iskaashiga caalamiga ah ee waxbarashada ee loo yaqaan GPE, waxay sanadkii 2024 keliya qoondeeyeen inay Soomaaliya ku maalgeliyaan in ka badan 330 milyan oo dollar oo mashaariic horumarineed ah. Waxaase ayaan dara ah in laga faa'iidaysan waayey 240 milyan oo dollar oo ka mid ah 330-kaas, oo u dhiganta 73%, halka sanadkii 2025 Soomaaliya isla hay'adahaas ay u qoondeeyeen in ka badan 407 milyan oo dollar, balse laga faa'iidaysan waayey 285 milyan oo dollar oo u dhiganta 70%. Taas macnaheedu waxa ay tahay in dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay Soomaaliya ka khasaarisay in ka badan nus bilyan dollar oo laga heli lahaa fursado shaqo, kobac dhaqaale iyo horumar bulsho. Waxaa intaa dheer in hakad la geliyey mashaariic socotay, lana jaray miisaaniyado horey loogu qoondeeyey Soomaaliya, kadib markii musuq maasuq iyo wax isdibamarin lagula kacay. Nasiib darro, dowladda wakhtigeedu dhammaaday Ay kulansatay laba cudur oo dilaa ah. Waxay dalka ka khasaariyeen lacagihii loogu deeqay, waxayna boobeen hantidii ummadda ee dalka taal. Intii uu xukunka joogay madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday, wuxuu si ba'an u wiiqay nolosha dadka danyarta ah, waxaana kordhay tirada dadka barakacayaasha ah oo sanadkii 2022 ahaa 2.9 milyan, halka ay maanta gaarayaan 3.4 milyan. Waxaana korarkaas sababay barakacinta uu madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ku sameeyey danyar nus milyan gaaraya, kuwaas oo maanta wajahaya hoyla-aan, gaajo iyo duruufo nololeed. Hay'adaha qaxootiga iyo bini-aadamnimada waxay Soomaaliya ka soo bandhigayaan warbixinno welwel weyn leh. Sida ku xusan warbixinta Bangiga Adduunka, waxaa maanta cunno yari iyo xaalado adag oo bini-aadamnimo la ildaran 6.5 milyan oo ruux, kuwaas oo wajahaya xaalad khatar ah oo ay tahay inaan kulligan ka foojignaano una gurmanno dadkaas. 4 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday, xogaha laga diiwaan geliyey Soomaaliya iyo xaqiiqooyinka yaalla waaqica waxay ka marakacayaan in Soomaaliya ay maanta ka saboolsan tahay maalintii isaga la doortay. Hoggaankiisu uu sabab u noqday hoosu dhac ku yimid kobaca dhaqaalaha dalka, awoodda wax iibsiga qoysaska iyo macaashka ganacsiyada, ayna horseedeen koror ballaaran oo ku yimid shaqola'aanta, sicir bararka, saboolnimada iyo tirada barakacayaasha, halka taliskiisu ka xoolaystay xaalufinta hantida qaranka iyo boobka dhulka danta guud, iyadoo nasiib darro musuqa iyo kartixumada dowladduna ay curyaamiyeen fulinta mashaariicda horumarineed ee caalamku ugu deeqay Soomaaliya. Wadarta masiibooyinkaas isbiirsaday ee uu abuuray madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday waxay culaysyo dhaqaale iyo kuwo nololeed oo hor leh u horseedeen dalkeenna iyo dadkeenna, waxayna wiiqeen kalsoonida ay dadka Soomaaliyeed iyo caalamkuba ku qabeen dowladnimadeenna, waxayna halis geliyeen mustaqbalka Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Haddaba waxaan haldoorka indheer garadka, ganacsatada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inaan dib u eegis iyo isdul istaag ku samayno dhaawaca uu madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday u geystay Soomaaliya, si wadajir ah oo lexjeclo, damiir iyo damqasho daljacayl lehna ugu hiilinno qarankeenna, uguna istaagno badbaadinta mustaqbalka dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, waa dhammaatay. Waxaa la yaab leh haddaan anigu falanqada bilaabo, maqlaysaan, ma joogtaan?
Haa.
Dadka Soomaaliyeed yaa hadlaya kala
Wiilkan Yuusuf ugu qorantahay Soomaali maaha, Ethiopia.
Dhowrsan ku soco, dhaashan dhaashan macna male dhaashan.
Dadka waxaasoo dhan arkaya, nus milyan dad ah baa qaxay, ka qaxay keliya guri, maxaa la dhahaa, barakicinta guryaha. Waxaasoo dhan arkaya oo Muqdisho keliya iyo nawaaxigeeda ka dhacayso, oo haddana ku raacsan ninkaas just because nacam ama waxay ku xumaynayaan dowlad goboleedyo kale sida annagoo kale, ama maxaan ku dhahaye, qabiil ahaanay u taageersanyiin. Dad kuwo badan xataa uma taageersana, xataa waxaa laga yaabaa inay dhaawacaas dad iyaga ehelkooda uu soo gaaray, just because Reer Puntland ay ku xumeynayaan, ay uga niikiyaan social mediaha inay maaragtay ugala xishoodaan afkooda inay dhahaan wuu qaldan yahay oo qalad buu sameynaya oo wuxuu sameynaya waa xaqdarro oo waa xaaraan oo waa tuuganimo. Intaasay ugala baqayaan just because inaan la maqal. Waxaa moodaa ciyaal yar yara oo maaragtay iskuul dhigta, waa wax cajiib ah. Waxa kaloon la yaabay hadda waxaad dhahayseen waxaa ka dhacday dhibaataa ka dhacday Galmudug. Aniga waxaan u malayn karaa dhibaatooyinka hadda ka jira Galmudug, waxaa la yidhi kuraasta iyo xilalka iyo waxa dhan waa iib, moogtahay, waa 50,000, 40,000 maaragtay baa lagu kala gadanayaa xil kasta. Marka Galmudugna waxaa degan dad badan oo kala duwan oo qabiilo ah, ma degana hal jifo, ma ogtahay. Marka ninkii xoolo haystaa wuu gadanayaa, sida hadda Liibaankan la sheegayo, Liibaan Shuluq waa uu gatay booska. Markuu waa horuu gatay, waa horaa la ogaa inuu noqon doono, inkastaan weli la magacaabin hadda, laakiin inuu noqon doono. Marka wuu gatay, xelalka oo dhanna waa la gadanayaa. Guryaha lacagtii kasoo baxday jawaab bay aaday, hadda xelalkiibay u socotaa. Xelalka maca askariga la yiri kordheylka waa la gadanayaa, wax kasta waa iib. Marka qabiil laguma aadayo, siyaasad kale lagu aadimayo, aqoon laguma aadayo, waa nin walba iyo jeebkiisa. Khudbadii uu maxaa dhahaa Qoorqoor maqa inaad dhegaysateena, waxaa ku jiray hadal oo koley u malayn maya Xasan Sheekh inuu ku farxay, uu leeyahay anagu Galmudug haddaan nahay waxaanu taageersanahay wax walba oo Galmudug danteeda ah iyo danta Soomaaliyeed, ma taageersanin wax oo maaragtay dan khaasa ah. Hadalkaasaa ku jiray, maaqan inaad dhegaysateen iyadii oo dhan.
Waan dhegaystay, isagoo fadhiyuu hadal u sarbeebay, isagoo fadhiyuu u sarbeebay.
Caadi buu ugu sheegay, caadi buu ugu sheegay. Marka hadday dhibaata ka dhacdo, laga yaabay because of that inay tahay. Ku socda.
Haa, waan dhegaystay. Qoorqoor isagoo fadhiya buu u sarbeebay, uu yidhi waxaan Galmudug dan u ahayn buu yidhi, saasuu ku yidhi, moogtahay. Waa daari karaa haddaa rabtaan. Wixii aan dan u ahayn maaragtay hanala soo aadin, moogtahay. Imbeeshi qaraxa jeebkuu ku sitay, markuu yimidna wataa qaraxu dhacay oo laba wiil dhinteen oo caasimadii Dhuusamareeb ay aad qarash u geliyeen oo ay isku dayeen oo ay isku taakuleeyeen oo ay isugu tageen oo hagaagsadeen oo boorka ka jafeen, wakaa dumiyey. Marka asagaa ku watay qaraxa jeebka, sababtoo ah imaanshihiisa iyo qaraxa maxaa isku beegay wiiggii hore caasimadan may ahayn.
Musamreema Qarax baa hadda ka dhacay.
Dee haa, hoobiyahaasaa lagu dhuftay, haa, caasimadda ku dhacay oo meel walbuu ku jiraa, Xkuu ku jiraa, Twitterku ku jiraa, meel walba.
Haa, may.
Hoobiyayaal baa lagu garaacay Dhuusamareeb, waaba taaba dee sooniga kutusaya shaashada saaran waa kan.
Waa arka, waa arka, sug sug, yaan halka xirin qolka ee may qaraxna inuu dhacaa moodo.
Hadda hal mar fiiriya Hal mar fiiri, maxaa ujeedaa?
Hoobiyaa lagu garaaca.
Maxaa ujeedaa? Bis waa qaaday ya.
Waa arkaa, waa arkaa, qaad qaad.
Waan ka qaaday. Hub weeye dee, hubka looma ogola, soo moogid? Ha.
Xasbunallah.
Ha, waa caasimada Dhuusamareeb wey. Asagaa watay. Wuxuu diidayaa dadkan nabadda ah, dadkan degan, dadkan meesha quruxda badan boorka ka jaftay, dadkan bini'aadanimada sideeda u dhaqmay. Ma ogola dee, ma ogola.
Ma qofkan qof xanuunsan weeye.
Qof xanuunsan maya, qof xanuunsan maaye, waa ninkaan shisheeya ku adeegto, waa nin lagu adeegto weeye. Ninkan waxaa la yidhi Soomaali soo ciribtir, gacantaada ku soo xaree. Aaway ciidankii
Ninka haddaan ku iraahdo waxuu i samaynaya sidaa aa inii sheego. Haddaa idin iraahdo inuu laa qabyo ninkeedaa dhammaystira, ma xasuusataan gambar gambar isaara.
Ha,
Wuxuu waxaa u samaynayo.
fiiri sida caasimada looga qaaday, habar yar weera, fiiri sida caasimada uga cararay, fiiri waa kaa Xasan koofiyadda qabaa, waa kaa ciidanku daba taagaya, waa caasimadii Dhuusamareeb. Orod buu uga baxay, Orodkiina Xamar buu la aaday.
Ururaa ka kacaysa.
Iga taguu yiri, inkaaraa qabtaa, jeebku qaraxa ku sitay, wuu usoo ballamiyey, asagaa u ballamiyey imaanshihiisii. Qarax maxaa isku beega inaadeer? Caqli bilaadan ku feker. Ha, asagaa watay.
Asagaa watay, isagaa watay. Qarax kama dhici jiro weligeedna, kama dhicin Dhuusamareeb iyo hoobiye day. Intaa wuxuu degiyo dam leeyaha, mataqaanaa fiilada inuu iska dhex fadhiyo guriga, fiiladu rabaa inuu degaan ka dhigto. Ka sheekeadi Xasan Muuse Suudi Yalaxoba wuxuu haystaa buu yiri mariniska, anigana halkaanaan deganaanaa weligey, bagaa la ii dhisa.
Halkaana ku habsaa, waa ku habsaa. Inta kale qabriyada iyana waa biilanayaayo, biil baa ka dhiganayaa, iyo inta i ilaalisaan siina, mishaar ahaan u siina qabriyada iyo boosaska aan gadanaya. Ka sheekeeya adinka waxa uu Soomaaliya ninkaa u burburinayo oo hadba meel u gaba dhaclaynayo. Adinka ka warrama dee, hadduu rabo qolkii gurigii villada ahayd oo Soomaaliya madaxtooyada loo dhistay in uu rabo in uu bilolaqaysto dhex fadhiya weligii allihii. Ka sheekeeya adinka waxa uu dadka uu sidaa u gumaadayo, sidaa dadka u dhibayo. Waa intaa hadday idinkaga macaanta.
Kaa kore Soomaali maaha, waa Ethiopian. Yusuf bay ugu qorantaa, muud ka soo baxay hadal dheh.
Yuusuf maama, Yuusuf waa la yaqaanaa. Yuusuf haraawgida weeyaan oo socda. Yuusuf waa la yaqaanaa, qolku ka mid yahay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Bali Buslow, Yuusuf waa
Waa mashquulsanaya bali Buslow, weeraa dhammaysanaysa kadib ani adiga noo taalaa.
Waayo.
Maya, annaga waxbaanu falqaynaynaa ee naga daaya waxaa idin irin. Marka horta Xasan barakana ma leh, bismillaahina ma yaqaan, beentuna waa kasi.
Saalaxow, Saalaxow, masawirka wakaa. Saalaxow, maxaa uga samaynayaa? Maan daraad ka sameeya? Saalaxow, Saalaxow, daraad maan soo sameeyo? Jamcihii maan soo sameeyo?
Waxaa meel kastay taallaa ee orodoo Saalaxow.
Khamiistii hore maan soo sameeyo? Meel walbay taallaa, Saalaxow. Nasroy, ma run baa hay dhihin. Maxaan ku falayaa inaan dhibaatadaa geysto? Anu meel nabadaa joogaaye. Wakaa Saalax, waa kaa caasimadii ma tahay? Qiiqii ma yahay? Wakaa haddaa rabtid madaxweynihii oo laga saaro ka baxayana, Saalax waa kan. Why I needed inaan ko saas u sameeyo? Maxaa faa'iidaa ka helayaa? Maxaan ka faa'iidaa?
Madaxweynahana ma
Wakaa madaxweynaha dhina ninkaas madax magacuuba naga geliye. Wakaa abow isagoo laga soo saaray oo security guardkiisii la cararayaan. Walaala, wakaa Saalax. Maxaa ku falayaa? Waay wiigii hore dha usoo saari waaye? Nothing benefit, waxba benefit kama helayo. Maxaa faa'iida ka helaya haddaan hadda soo saaro wax beena? Hadda haddaan soo sameeyo maxaan helayaa? Waxba ma hele, waxba kama helayo. So afkaygana wax beena kama sheegayo. Why I need inaan ka sheego? Maxay ku qasbi karaa? Cidna iguma qasabto. Galmudug haddaad og tahayba, isku dad baan nahayba annagu, isku deegaan baan nahay, isku meel baan nahay. Dhibaato uma rabo, uma rabo. Anaa waxaan u xanaaqay oo qolka usoo furay. Qolka maxaa usoo furnay, Saalax, ma taqaanaa? In Galmudug aan dadka tusno, baraarujin bulshaday ahayd. We don't need problem. Waxaan ka wadnaa problemka Muqdisho ka wadid ha naga keenin Galmudug aan ka wadnaa. Abow Saalax, fahan, we don't need a problem in Galmudug, no. Galmudug uma rabno, Dhuusamareeb uma rabno, xataa Muqdisho uma rabno. Laakiin hadduu ninkeediiba saa yeelaya, see yeelaa? Annagaa ka qaban karnaa? Ninkii asaga loogu dhaarshay baa saa uu dadku waxaa la
Ninka shabaab weeye de, waa shabaab weeye, waa amiir weeye.
Waa shabaab ha. Waxaan maba ahaba Soomaali aan aaminsana ani. Ka warrama haddaan idin dhaho taas ma aha ninkaan Soomaali.
Nasre, waxaa isii.
Waa qaado.
War horta ani horta waxaa rabaa Soomaali
Maxaa ka maxaa ka maqashay haddaa kacda adi Galmudug nooga waran.
Horta waxaa rabaa Galmudug, maya, waxaa rabaaba horta Soomaali Maxamed inaan mid u sheegaa rabaa oo xalkeeda uu ku jiro, ma fahanti? Soomaali Maxamed xalkeeda weerow wuxuu ku jiraa wadankan isagoo dowladda u fadhido oo ay u kala kacsan tahay, rag baa burburiya, ma fahanta? U bareera inay burburiyaan ayagoo magac jabhada xambaarsan oo qabiilaysan. Marka wax walba fiiri, waxbarashada free ahayd, hospitaliska free ahaayeen, wax walba si walba dowladda gadaasheed ilaa hadda waxaa qabsana male. Inkaartiisii aa nagu dhacday ninkaas odaygaa. Fiiri, qabiil baa ku ceyrsanay, kuwa ku qabiilaa xitaa ceyrsaday, Soomaaliya oo dhan baa ceyrsatay. Maxaa laga rabaa markaas? Wax yar buu soo xumaadaa sanadihii u dambeeyey, xoogaa uu sii liicayay.
Tubaraac iga dheh.
Laakiin System
Tubaraac iga dheh.
System ahaan iyo tabaraac keliya maahane, Soomaaliya oo dhan ba aniga haystaaye ee Nasro iyo cadaalad u hadlaya.
UNC baa ku jirtay, maxaa dhacay?
System ahaan System ahaan maya, system ahaan iyo system ahaan iyo nidaam ahaan si walba.
Systemka
Wallahi hadda magaalada Muqdisho waayada ma tegin. Meelaha qaar markaad tegaysid, Baar Fiyaad iyo xaruntii hore oo baarlamaanka hormaraysid iyo meelihii Shangaani iyo Xamarweyne curubo ku yaalay, waxaasoo dhan markaa aragtid, xataa dib u dhis laguma samayn. Naxdinta ilin baa kaasoo boodaysa qofka Soomaaliga dhaladka wadaniga meelahaas markuu arko. Maxay Siyaad Bar kadib u sameyn waayeen? Waa su-aal isweydiin mudan. Hadda Xasan Sheikhan dadka masaakiinta barakicinayo, guryahooda ka barakicinayo, meelahan dowladda oo national infrastructure-ka ah, kaabayaasha dhaqaalaha wadanka muu dayactiro? Maxaa daba dhigay dadkan guryahooda? Waa mid. Mideeda kale, wadankan.
Etoobiya markuu uu burburaya 1977, marka dagaalka laga soo laabto Weeroy iyo Nasroy, Etoobiya wadankan way u fakartay. Nimanka Sofiyeetiya xiriir la samaysay. Waxay yidhahdeen niman xaniyo waaweyn oo geeska Afrika meeshan ka arrimiyaa jiro, Soomaaliya la dhaho. Nimankaasaa iskaga soo afjar, nimankaasaa iskaga soo afjar leh, inaa iskaga soo afjarna waa la fahamtay.
Waa kaa qaada Baaye.
Etoobiya qaab xeeladaysan jabhadihii markaas kadib, hadday SNM tahay, hadday USA tahay, hadday SSDF tahay, waxa magaca jabhad xambaarsan dhan dowladdaas inay burburiyaan bay ku shireen. Fiiri, balan baliya dagaalku wuxuu ka bilowday Galdogob ilaa Xamar oo xabadda madaxweynaha ay oga saaraan, ma fahamtay? Marka asagii wuu sii dardaarmaya markuu hadlayo, war aniga dadka masaakiinta ah xoolahooda aa dhacaysaan iska dhaaf u dhahay, asagoo sii dhimanayo dhahaya. Fiiri, marka wadankan xalkiisa hadda wuxuu ku jiraa waxay tahay in horta waxaan
Gale waxaan kaa dhexgalay Yuusufow, waxa la sheegaya maxaa ka jira? Odaga waxa la hoobiya lagu garaacay, odaga yaa weeraray?
Maya, anaga hadda xalkeenu wuxuu ku jiraa waxay tahay in horta madaxweyne fiican oo Soomaaliya si daacada ugu shaqeeyo, qabiil aan ahayn oo reerkiisa aan dhihin reerkayga haddaa haysato cid kale uma baahni baa u baahanaa, ma fahamtay?
Iga dabage Yuusuf, iga dabage. Odaga yaa weeraraan ku dhahay? Meel walba socialkay haysataaye. Odag waxa la gantaale bambooyin baa lagu tuuray miyaa? Ma aqaan yaa weerarayna.
Maya,
Shabaab baa meesha ka dhow.
Anaa kuu sheegaya macaanta, wiilkan adeerkiis wuu u heliyaa.
Maya,
Dhib male, muudgal ina adeer, muudgal wiil Soomaali may muudgal hal mar, hal mar muudgal, haya, hal mar muudgal.
Waxaas hadhow, maya, waxaas waa ka hadlaynaa, laakiin anaga xalkeenu muhiimadda waxay tahay, Nasro, horta ma reerreerba ilaa 1991 ilaa maanta isku adeegsanaa iyo hebel hebel.
Maya, hal mar muudgal. Please, hal mar muudgal, haye. Haye, please, hal mar muudgal, please. Haye, please, muudgal.
Yuusuf, hal mar Yuusuf, hal mar sug.
Xalkeena muxuu ku jiraa horta?
Xal ma naqaana.
Xalkeena aan ka hadalno.
Xasan baa dadka kala geeye. Inaad ilmuud naga gala xalkaaga maahane, adeerkaa baa dadka kala geeye. Soomaaliya bohol buu ku riday. Nasra, iga dabageey, waxaan u jeeda Facebookii meel walbe.
In adeer, waan ogahay, wax beena maada sheegin. Saakay waxaa soo kusoo dhacay isagoo ku dhex jira oo dhexdeeda ku jira meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, madaxtooyadeeda, meeshii yareeday jafjafteen oo boorka ka xaaqdeen oo ay nidaam maxaa la yidhahdaa bili-aadan ugu noolaada islahaayeen. Ninka bumbada jeebabka ku sitay, hoobiyaha jeebabka ku sitay, taleefanada usoo diray saaxiibadii kaba ku tukaduu yiri, yahoy dhegayso, waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa Galmudug waa horumartaa la yidhi day, Dhuuso Mareeb caasimad khataray noqotee day, waa ishagaajiyeena day, iyo imo waan ku yidhi habeenkan ka dago, habeenka ku xiga hawshaada qabso. Hawshiisuunuu qabsaday, afar hoobiyana waa dhex dhigay, isuguna soo cararaayo. Waa kaa sheekadii waa isku dhammaatay. Xaan kuu sheegaa? Xaan kuu sheegaa kale? Ha hoobiyuhuusuu watee, xaan kuu sheegaa?
Aryaa, meeshii waa la qarxiyey dhe.
De isagaa watay, wallaahi isagaa watay.
Horta fiiri, Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Billahi isagaa watay.
Weeran aad iyo aad baan u salaamayaa. Horta taa haddaan kaga gudbo, reerkan Abgaal waa reerka hiraabka u tirada badan marka loo fiiriyo, si markii barbardhig loo fiiriyo waa reerka u badan, laakiin waxay leeyihiin dhaqanka Dhulbahantahay leeyihiin. Qof kale oo Hawiye ah oo gurigiisu qurux badan yahay ma arki karaan. Qof kale oo si laandheernimo u socda ma arki karaan. Waxay jecel yihiin guryahooda inay qurux badnaadaan, guryaha dadka kalena ay ka hooseeyaan, especially reerka iyagu ay ka dhasheen oo Hawiye moogta. Marka waxa weeyaan meeshii fiiriya, Cali Guudlaawe guryihii uu Xasan Sheikh u dhisay waa si fiican baa loogu dabaaldegay, si fiican baa loogu soo dhaweeyey, qush kama dhicin, dhibaata kama dhicin, lacago badan baa lagu bixiyey, social media oo dhan baa la geliyey moogta. Galmudugna waxa weeyaan waxoodoo dhan bay qabsadeen, xaflad bay yara qabsadeen, iska degan, madaxtooyadii, aeroboorkii, howlo yaroo isku qumqumo maarata isku fadhiya yaa. Marka wuxuuba meeshan u yimidba kala fujin iyo maxay ahayde iyo inuu qarax ka dhex rido, bumbooyin laisku garaaco. Dadkan hadda hadday isdoortaan oo xafladahooda dhigtaan oo jidadkooda dhistaan oo guryahooda iyo wasaaradahooda dhistaan, waa dad Soomaaliyeed, maxay hadda ka dhimaysaa ninka kan?
Yaa maxay ka dhimaysaa? Waa waxba kama dhimayso. Waa dad Soomaaliyeed oo magaaladooda quruxsaday iyo dad maaragtay community oo isku tegay, ama system dowladaha samaystaan ama waxa isku jaafa jaafaystaan mogta. Marka halkii dhagax iyo shabiitadii la isa saaraba haddii bumbo lagu dhufto, dhibaatadeeday leedahay, dhibaatadeeday leedahay.
Inta lacag uga baxday mataqaanaa Mudugay? Inta lacag uga baxday Galmudug mataqaanaa? Galmudug iyo reer Gaalkacyo in ay isxasuuqaan oo birta iska aslaan oo isdilaan oo wiil iyo abtigi, gabar iyo adeerke abtigaad inay kow iska siiyaan, mataqaan lacagta uga baxday? Anaa kuu sheegaya haddaad tayta ahayn lacagta. Wallaahi baan ku yidhi, bilaahi, wax beena dee ma soo bandhigo, ma ogtahay? Inta lacag uga baxday Gurguurte, Xasan Cagaf Cagaf, inta lacag uga baxday Galmudug iyo reer Gaalkacyoodka isla dega halkaas, inta lacag uga baxday walaa cadad walaa xisaab, caqli bilaadan ma gelayso. Lacagta hadda Kayra uu noo sheegayay 49 milyan oo ku baxda Soomaaliya.
Odagii Daayar Candha ah oo maanta ateesha ka soo raadiyey.
Haye haye, daar.
Faraxlay buu imaanayaa, faraxlay buu karaynayaa, faraxlay anagaa u taliyaa, nagaa tugsada horta midiya laysaga gadaa. Aniga la yaabanaha aniga yaa qof yaroo xanuunsanoo guri ku dhex jira yaa halkaan day dhegayso. Allow adaa alla ah. Dhinac anigu canshuurta ka qaado.